Maanta nin i garab taagan ma hayste. Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga, Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga. Ana codsigaasaa dirsanaa inay Soomaali Maxamed garabkayga soo istaagto, inay Soomaali xildhibaana iskala hadlaa baabuurka, xildhibaana iskala hadlaa, waa is yaqaanaan. Nin xildhibaana iskala, nin shicib ilma adeero yihiin oo baabuurka u wadaay, wiilkiisa ku wada Elmanaa i tiri, afkeeda iga dhahday. Aniga dhibanihii ahaay oo dowladda cabashada usoo gudbisatay, wax jawaab aan ka helay ma leh. Elmaa ii imaaday, waxay i dhahday baaritaanaan sameyneynaa, baabuurkaaseti iyo ninkii wadayaan baareynaa. Waay sidaan u sugaay, ugu war sugaay, ugu war sugaay, waa ku war celiyey. Waxay i dhahday baabuurkii waa la aqoonsaday, nin xildhibaana iska leh ee i dhahday, maxkamadda u gudbini oo ciidamada qalabka sido xeer ilaalintaan ka sugeynaa warqada i dhahday. Haddaan ku war celiyeyna waxay i dhahday haddana waa nalagu soo celiyey dacwadii, ninkii baabuurka wadaay shiciba u ahaay, anaga wax kama qaban karna i dhahday. Maxaa la dhahaa, maxkamaddii waxaan u gudbinayay tiri booliska, booliska u gudbinayay tiri. War kale iyo jawaab kale isiisay ma leh. Telefoonkii way ii qaba la-san tahay. Aniga dhibanaa ahay, dowladda wax waa ii qabo waase, dhibkeyga waa soo cabashadeeda waa soo sheegtay, wax waa la ii qabo waaye. Cunugeyga guriga oo ii dhex jiifaa, isbitaal waa u awoodi waaye. Maamadaas taa ii imaado mas-uulka aheyd, intaan aan sugayo 10 beriyaa kasoo wareegatay, wax la ii qabtay ma leh. Soomaali weyn inay hadda garabkeyga soo istaagtaa rabaa. Dowladda ayadoo dhib ii geysatay oo cunugaas yar leega dhaawacay oo baabuurkooda iga dardaray, eena gadaashay soo istaagin, maanta dhibkeyga ay ila qaybsan ee isoo ag istaagin, aan aniga cabashadeeda dhibkeyga aan u sheegtay, aniga masaakiin ah oo garabkeyga ay soo istaagi waysay, ee dhibka ayaga ii geysteen ee iga xali waayeen, ee i madal daaliyeen, ee i madal daaliyeen, ee i madal daaliyeen, intaan shib aan ugu ahay ee waxba la ii qaban oo cunugeyga isbitaalka aan kasoo bixiyey, guriga ii dhex jiifo, aan waxba u awoodin oo maxay tahay qaliin hataa la ii dhahay, aan waxba u awoodin oo guriga ii dhex jiifo oo lugtiisi ee halis ee maanta ku sugan tahay, waxba la ii qaban waayo. Dowladda aniga dhibkaasaa ka sheeganaa. Soomaali Maxamedey, hadda garabkeyga lasoo istaago. Dowladaaseeti waa i caawin waysay, wax waa ii tari waysay, cunugaas ee dhibka iiga geysatay wax waa igala qaban waysay, madaxdoo dhan way maqashay, wax waa la ii qaban waaye. Soomaali Maxamedey, garabkeyga lasoo istaago. Cunugeyga waa ii dhiban yahay, guriga ii dhex jiifaa, daawo uma awoodo. Anaga dad masaakiina iska ahayn, wax ma haysta, isbitaal waa awoodi waaye, guriga ii dhex jiifaa. Soomaali Maxamed, garabkeyga soo istaagto. Haddii muslimnimo jirto, haddii laisku raaca, haddii dhiig muslimnimo lagu wada jiro, garabkeygaa lasoo istaago. Cunugeyga guriga ii dhex jiifaa, dowladii wax waa ii qaban waysay, waxbashadeeda waa gudbisada, si fiicanaa u cabaay, si fiicanaa u cabaay, wax ii qabtaa waaye. Waa la ii imaaday, hadal beenaa la ii sheegay, waa lee madal daaliy, baabuurka waa la aqoonsa alla dhi xildhibaana iskale, waa is yaqaanaan ayaga, waa isdhaafooyiin. Aniga awoodaa la ii sheegtay, dowladda awooda ii sheegatay, waxbaa ii qaba laasan tahay. Soomaali Maxamed, garabkeygaa soo istaagto. Soomaali Maxamed, cunugeyga ila garab qabato. Soomaali Maxamed, cunugeyga ila daaweyso. Soomaali Maxamed, cod soo dirsanaa. Dowladda waxbaa ii qaban weysa. Dowladda maanta cunugaas dhibka ay ii geysatay keliya waa iisoo garab istaagi wayse, wax waa ii qaban weyse. Soomaali Maxamed, idinkaa idin baryaa, garabkeyga soo istaaga, cunugeyga ila daaweeya. Dowladda wax waa ii qaban weyse, dowladda wax waa ii qaban weyse. Dowladda dhibkaana ii geysatay, maanta awoodaa la ii sheegtay, awoodaa shab la iiga yahay. Maanta hadaa dad ani garabkeyga taagnaa lahay oo maanta dad maxay tahay xidigo ku safan agteyga taagnaa lahay garbeyga, maanta baabuurkaas waa la iisoo qaban lahay. Waa is yaqaanaa, dhinac xildhibaana iska lahaa la dhahay. Maanta adduunye waaye, beri aakhiro waaye. Maanta adduunye waaye, beri aakhiro waaye. Aakhira xisaabtameena, maxkamadii aakhira isla koreyna, taasaa been laga sheegeyna, taasaa isla sugeyna. Cafi ma galaan maanta, dhiiggaas cafis ma ogolo. Ayaga awooda ii sheegtay maani, maanta dee awood leeyahay, ninkaas waa soo qabsan lahay, ninkaas maanta xaqayga waa ka qaadan lahay. Awood malihi, waalid ma qabi, ehel ma qabi, waxa garab taagan male. Maanta nin i garab taagan ma hayste. Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga, Soomaali Maxamed ee garabkayga soo istaaga. Ana codsigaasaa dirsanaa inay Soomaali Maxamed garabkayga soo istaagto, inay Soomaali xildhibaana iskala hadlaa baabuurka, xildhibaana iskala hadlaa, waa is yaqaanaan. Nin xildhibaana iskala, nin shicib ilma adeero yihiin oo baabuurka u wadaay, wiilkiisa ku wada Elmanaa i tiri, afkeeda iga dhahday. Waa kaay, saasay isku yaqaanaan. Aniga maanta dhibkeygana ila qaybsa waaye keliya, wax kale kama rabin. Inay cunugaas ii daaweeyaan keliya ka rabi. Intina waa ii qaban waayeen.
Maanta dowladda waxbaa ii tari waayse, maanta cunugay dhib ii geysteen, wax iiga qaban waayse dowladda. Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto, cunugeyga ila daaweyso. Cunugeyga gurigoo ii dhex jiifaa, isbitaalo u baahan yahay, ma awoodi, gurigoo ii dhex jiifaa. Soomaali Maxamed ay garabkeyga soo istaaga, dowladda waxbaa ii qaban waayse. Waa is yaqaanaan baabuurka nin xildhibaana iskala hadla, baabuurta dagaalka gasho waaye. Maanta adduunya nin magaciis li ma ii sheegin, ma ii sheegin. Waa hataa kaamirayaashay wadati. Waxaan dhahay ii tuur, waa kuu tuuraa, ii tir, iima tuur. Telefoonka siida ii taabanay, waa wacaa siida ii taabanay. Iidaa warka sugaay, qof madaxa ku imaada isdhahay, qof mas-uula ku imaada iska warsug. 10 beri waaye iidaan sugaay, intaas waxba ii qaba waayse. Cunugeyga guriga oo ii dhex fadhiyaa. Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto, Soomaali Maxamed garabkeyga soo istaagto. Baabuurkaas nin xildhibaana iskale, nin awood lahaa iskale. Maanta adduun.